Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saddex haddaa isku aragto, maxsuud baa tahay, waa lagu xasday. In jirkaada calaamadaha aan sheegaya ka muuqdaan, kow. Labo, nafsiyan inaad u dareemayso calaamadahaas oo gudahaad ka dareemayso. Saddex, noloshaada guudba inaad dareemayso oo qaabka u dareemayso. Saddexda haddaad isku aragto, maxsuud baa tahay, waa lagu xasday. Bismi illah, alxamdulilah, tanawlilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Xasadka qofka la xasday ee maxsuudka ah, waxyaalaha lagu garanayo: kow, qofka jirkiisa waxa ka muuqanayo waxaa ka mid ah madax xanuun aada u soo noqonayo oo kusoo laalaabanaya qofkii. Wax yar markuu joogo ka rabnaan, haddana kusoo laabanaya, waana madax xanuun aada u daran oo kusoo laalaabanaya. Sabab caafimaad oo cad oo la taaban karana ma aha madax xanuunka waxaa keenayo. Marka haddaad isku aragto madax xanuun soo noqnoqonayo sabab aan lahayn caafimaadna, oo markaas baadho ama dhakhaatiirta tagtana waxba lagaa weynayo, waa lagu xasday. Labo, caajis iyo cagajiid joogto ah oo aada u daran baad dareemaysaa. Waxaa kaloo dareemaysaa daal aan kala go' lahayn, habeen iyo maalin waa daalanta. Maxsuud baa tahay oo waa lagu xasday. Saddex, xanuun aada u daran oo guurguurayo ayaa dareemaysaa, waxaana ka dareemaysaa jirka dhinacyadiisa oo dhan, hadday garab tahay, madax hadday tahay, calool hadday tahay, xabad hadday tahay, luga hadday tahay, gacmo hadday tahay, dhabar hadday tahay, aa ka dareemaysaa. Afar, wejigaada oo guduud ama yacnaa cagaar isku bedelo, ama in uu ka muuqdo ilgo aada u daran inuu ka muuqdo. Maxaa keenayo? Waa xasid ku asiibay, waa lagu xasday. Shan, timaha ayaa daadanayo, timaha ayaa daadanaya bilaa sabab, jirkiina wuu daciifayaa oo tabartaa ka tegaysa. Lix, qofkii waxaa ka dhumayo appetite-kii oo dacfi iyo tabardaru dareemaya. Waxaa kaloo isbedelayo si mufaaja'a ah oo yacnaha kada ah, waxaa isku bedelayo cuntadiisi, qaabku u cunayo o dhan baa isbedelaya. Waxaaba laga yaabaa markuu qofka xasdan yahay in uusan u baahani cunto, oo hadduu cuno hataa iska cunayo oo yacnaha iska cun bas, laakiin baahi intay u qabato u dareemo baahi, taas ayaa ka dhumayso. Lixdaa marka waa qofka calaamadaha bannaanka yaallo oo ka muuqdo jirkiisa. Waa calaamadaha nafsiyan iyo gudaha uu ka dareemayo: kow, laabta oo cariiri badan uu ka dareemayo qofkii, cariiri laabta uu dareemaya. Waxaa kaloo uu dareemayaa walwal sabab aan lahayn, cad oo la taabto ma laha. Maxaa ku keenayo? Waa xasidkaas nafsiyan uu u dareemayo, gudaha uu ka dareemayo. Labo, wuxuu jecel yahay inuu keligii ahaado oo dadku ka fogaado. Wuxuu ka cararayaa meelaha dadka ay ku badan yihiin ama meelaha dadka ay ku kulmaan ayuu ka cararaya. Maxaa ku keenayo? Waa xasidkaas asiibay, waa maxsuud, waa la xasday. Calaamadda saddexaad ee qofka nafsiyan uu u dareemayo waxaa weeye wuu kacsan yahay, aad buu u kacsan yahay, walbahaar fara badanna uu dareemaya.
Cabsi iyo waswaas fara badanna wuu dareemaya, aad buu baqayaa, waswaas fara badanna wuu dareemaya, wax walbuu ka waswaasaya. Maxaa ku keenayo? Waa xasidkaas asiiba jirkiisa ee gudaha u galay. Calaamadda kale ee nafsin uu dareemayo ee afraad, hilmaan fara badan buu dareemaya, aad buu wax u hilmaamaya. Waxaa kaluu dareemayaa wax kasta uu ku fikiro inay ka kala cararayaan. Waxbarus dhihi, way ka kala carari. Shaqaysus dhihi oo ganacsi gal, way ka kala carari. Wax walba oo cibaadaysus dhihi, way ka kala cararayaan oo ma samayn karo, way ka kala fakani. Xasidka oo gudaha u galay ayaa ku keenayo. Xasidka markuu noloshoo dhan kaa saameynayo oo si nolosha dhan uu ku asiibayo, waxaa lagu garanayaa midda koowaad, rag iyo dumarba guur ka hor istaagaya, ama wuxuuba yacnaha u diidayaa oo ka hor istaagaya in lagala hadlaba guur wax ku saabsan, ama waalid ha kala hadlaan, ama dooritaankii ninkii gabadha is doonayin ha ahaado, ama dad kale oo asxaab ha kala hadlaan, lagalama hadli karaba. Guur oo dhan uu ka hor istaagay xasidka. Fiir, waa noloshii guud buu ka hor istaagaya maxsud marka qofkii saas lagu garanaa. Labo, wuxuu ka hor istaagaya israaqadii, mashaariic kaste oo u siirada fuli na wuu ka kala daadinaya, xayaatadii noloshii buu ka soo galaya, soo markiis. Saddex, khilaafaad labada isqabto uu ku keenay, kow, ninka iyo xaaskiisa, ninka iyo anaa ehelka dhexdiisana ku keenaya, saaxiibada dhexdooda ku keenaya, dadku la shaqaysana ku keenaya, dadku la tukanay ama masaajidku la geliya ku keenaya, qof walba uu ku diraya. Fiiri, oo khilaaf baa ka dhexeeya. Sababta maxaa keenaya? Qofka hadduu caadi yahay uusan xasdanayn, waxaa ma dareemayo. Maxaa ku keenayo? Waxaa weeye waa xasidkaas jirkiisa asiibay ayaa ku keenayo. Afar, barakada ayaa ku yaraanayso waktigiisa iyo maalkiisa. De barakada xagga Ilaahay oo imaatay maaha, waa barakada xasnimada la xasday ay ku keenta. Ma waktigii uu ka faa'idaysan lahaa, wax baran lahaa, uu cibaadaysan lahaa, uu shaqaysan lahaa ayaa baraka yaraan ku dhacsa. Maalkana baraka yaraan ba ku imaanayso. Maxaa ku keenayo? Waa xasdi, xasnimo la xasday weeyaan. Shan, wuxuu dareemayaa wax kasta oo is yidhahdo ku dhaqaaq oo noloshiisa ka mid ah inaysan isugu tooseyn. Okay, marka walaalayaal, markuu qofka maxsuud yahay calaamadahaasaa loo gartaa iyo saddexdaa nooc waa loo gartaa. Allah idin barakeeyo, Allana ha idin xifdiyo, ha la sii sheergareeyo oo TikTokgayga waxaa ku ah linki YouTube-keyga Dhakhtar Cabdiwaaxid baa ku qoran. Dad badan oo walaalaha ah aad bay uga qayb qaateen barnaamijkan. Ilaah barakeeyo kulligoodba, inta ka qayb qaadatay, inta waqti u weysayba. Lacalla qof dad badan inay ka fikirayaan inay subscribe saaraan, like saaraan, ay sii share gareeyaan. Marka meel dheer in la gaarsiiyo aan ku dadaalo insha Allah, si dad badan uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.